Cabsida badanoo Soomaaliya ay ka qabto Etoobiyaankan anugu kama qabo. Anuu si fiican aan Etoobiya u aqaan. Waxaan aaminsanahay 10 nin anugu aan ku jiro inay Etoobiya dalka ka saari karto. Xasanow, dalka adaa leh, ninkii kula hadlaba afka haraati uga dhufo, wadna hawshaada.
Itoobiyana 3 2 6 goor waxaan leenahay Qaramada Midoobeyna waa mahadsan yihiin.
Dee ay diidaan haddee shanta faroodaa la gelaynaa, awalba shanta faroodaa iskaga celi jirnay. Qofaa shanta kaa reeba sharci kaama reebo.
Wallahi dowladda Itoobiya waa dowlad in badan Soomaaliya ayadoo danaheeda ka difaacataa, laakiin dan ayaga ay leedahay uma joogto.
Iyadoo shalay qaraar ay u codeeyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS beddelaya looga saaray dowladda Itoobiya, ayaa shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb waxa aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan ka saaridda ciidamada Itoobiya laga saaray howlgalka beddelaya ATMIS, iyagoona siyaabo kala duwan uga dhiibtay fikirkooda.
Magac baa ciidamaa lahaa, kuwa waxay ahaayeen argixisala dir, kuwana waxaa la yidhaahdaa xasilinta. Xasilinta waa isu celin dowladnimo, sida aan is leeyahay in ay dowladda la shaqeeyaan oo say rabaan aysan iska yeelin. Sidaas daraaddeed markii la tira koobay dalalka ka qaybgelaya, waxaa laga reebay dalka aan deriska nahay, meelaha aan soo tilmaamana isku dayey inay ciidamadaas ka qayb noqdaan, ayagoo aad u xiisaynayay inay ka mid noqdaan, geed walbana u fuulay. Haddana aabow ninkii dalka xukumay markuu shiriyey golihiisii Qaramada Midoobey, inkastoo asagoo ka aamusay oo ay u siman yihiin Afrika, haddana intii kale waxay saxiixeen in aan lagu darin, maadaama dhacdooyin isdabajooga la dareemayo ciidamada xasilinta ee hadda. Saasaan is leeyahay. Aad iyo aad baa marka waxaad u moodaa in siyaasadu ku jidho, maadaama ay baddii iyo birigiiba la arkayo inay hangalaynayaan, bal in la iska hakiyo. Deris baanu nahay, wax badanna waa isla soo marnay oo dhacdooyin. Waxaan is leeyahay marar aad huwan tahay haddii lagaa qaado oo macwista hoose kugu harto oo tii aad hubnayd lagaa xayuubiyo, wixii aad ku hor joogtaa ama ku socotaa waa macwistoo keliya. Haddii mar dalkan horta sida aad og tahay Afrika la yidhaah, weliba Afrikadan bari iyo khayraadkeeda rag badan baa u xaydan oo aad hadda arkaysid in qaar lugaha soo geliyeen. Sidaas daraaddeed waxaan is leeyahay uma suurtagelayso inay xoog ku joogaan. Saasaan u qabaa inay hadda inay meelaha qaar ku jiraan ismaamul goboleedyada qaabdarraah oo xash ku jiraana inay u safraan waa dareemayaa ama baaq la leeyihiin.
Iyo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa in laga saaro ciidamada Itoobiya howlgalka, waayo waddanka Itoobiya waa waddan aad cadow u ah oo haddana deris nala ah. Marka aniga ahaanteyda aad uma jecli inay sii joogaan waddanka sida uga dhaqsiyaha badan, maadaama ay hadda hunguriyeeyeen dhul baddeenna iyo berigeenna aad iyo aadna macnaha haddeertaan dadka ka sugaya inay shaqo qaran noo qabtaan waa dad aad u aqli xun. Marka waxaan qabaa fikirkayga in ciidamadaas nagala bixiyo ayaga dhanba sida u dhaqsiyaha badan. Macnaha haddeertaan waxaa lagu bilansan yahay bisha koodeeda sida u dhaqsiyaha badan meel walbay waddanka ka joogaan sida ay uga dhammaan lahaayeen waddanka. Taasna aad iyo aad ayaan u sugaynaa. Marka dee ay diidaan haddee shanta faroodaa la gelaynaa, awalba shanta faroodaa iskaga celi jirnay. Qofaa shanta kaa reeba sharci kaama reebo. Aniga fikirkayga waa intaas.
Runtii aadaan u soo dhaweynayaa in howlgalka cusub ee AMISOM loo bixiyey laga saaro ciidamada Itoobiya, taasoo ah waxyaabo aan aad u soo dhaweyneyno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana nagu dhiirigelinaya maadaama dowladda Itoobiya in badan ku xadgudubta qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in laga reebo howlgalka cusub ee AMISOM loo bixiyey. Runtii way ku qasbantahay dowladda Itoobiya inay aqbasho qaraar ka soo baxa golaha ammaanka, maadaama ayadana ay xubin ka tahay. Marka taasaa keenayso haddii golaha ammaanka guud oo wada qaato, way ku qasbanaa doontaa inay aqbasho go'aankaas. Wallahi dowladda Itoobiya waa dowlad in badan Soomaaliya ayadoo danaheeda ka difaacataa, laakiin dan ayaga ay leedahay uma joogto. Marka laakiin waxaa qasbi doona go'aankaas guud ayaa saameyn doona sidaan aaminsannahay anaga.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay horey u sheegtay In ciidamada Itoobiya aysan ka sii mid noqon doonin howlgalka beddelaya ATMIS oo ku eg 31-da bishan Diseembar aynu ku jirno. Sanadka cusub ayaa waxaa bilaabanaya howlgal cusub oo beddelaya ATMIS, kaasoo si rasmi ah looga reebay ciidamada Itoobiya. Dowladda madaxda Soomaaliya ayaa horey waxay ugu adkaysatay go'aankeedii ahaa in aysan ciidamada Itoobiya kasii mid noqon doonin howlgalka beddelaya ATMIS. Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah u aqbashay, waxa ayna u codeeyeen in howlgalkaasi laga reebo Midowda Afrika ee ATMIS beddelaya ciidamada Itoobiya. 14 dal ayaa aqbashay, halka Maraykankuna uu ka aamuso sababa. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, warbaahinta Galgaduud, Dhuusamareeb.